Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalaha qalbiga, halka aad nagala socotiin waa channelkeena Shayma Sharaf. Haddaa horey noola joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Haddaa nagu cusubtihiina, welcome. Gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada, walaalaha qalbiga. Haddaad nagu cusub tahay, dhac noogu sii subscribe, lacag kuguma joogo, annagana dhiirgelin ayay noo tahay. Gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha koobaad ee daawada fideoyada aan soo geliyo. Okay, mawduucan falanqayn doona caawi toole ama aan ka hadlayo waxa uu yahay abaayadeen Hani. Abaayadeen Hani, horta Rabbi subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqada inaga og sida xaalkeedu yahay, halka uu marayo iyo halkii ay ku dambeysay labadaba. Gabadha tan in aan iska dulmino ama aan dembi aysan lahayn dusha ka saarnayo horta way adag tahay oo waa shay aad iyo aad inoogu adag. Horta gabadhaani ayadu sax waaye, way ku qaldantay, wayna tiri ilmaha aysan dhalin, ninkana uusan qabi jirin, ilmana aysan u dhalin, way tiri taas. Oo haddana way sheegtay oo waxay tiraahday markaan ereygaan bixinaya ama jawaabtan aan bixinayay, waxa iga keenay xanaaq ayaa iga keenay bay tiraahday. Dherigana bay Soomaalidu ku mahmaadaa, maxaa kulaylka ka keena? Karka ayaa ka keena. Okay, abaayadeen haddii laga qaldan yahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay xaqeedii ha soo siiyo haddii laga qaldan yahay. Kolley faamiligeeda nusow nus inta soo hadashay oo aan dhageystay waxay caddeeyeen gabadha tan iyo ninkaani inay ilmo isku dhaleen, laakiinse wax qabitaan haba yaraatee oo ka dhexeeyay in aysan jirin. Isagana uu ku andacoonayo in la qabay gabadha tan oo isagu uu qabay, uu ku andacoonayo inuu qabay, balse arrintu aysan saas ahayn, ay tahay in ay kala tageen sida ay gabadhu sheegtay iyo faamiligeeda qayb ka mida labadaba. Okay, walaalahayga qaaliga ah, isagu wuxuu ku andacoonayaa in gabadha tan xaaskiisii ay ahayd, uusa furin, uu qabay, intaasoo ilmoodna ay u dhashay. Iyaduna waxay tiri ninkaani ma garanayo, ilmana uma dhalin, imana guursan. Balse gadaal ayay iska saxday oo waxay tiri ninkan waa i qabi jiray, ilmo waa u dhalay, balse haatan ima qabo oo muddo ka hor ayaan kala tagnay, uu ifuray. Faamilkeeda qayb ka mid a oo soo hadlayna waxay caddeeyeen meel madal ah oo macruuf leh oo la wada garanayo, la wada isku wada ogyahay, oo caddaymihii la hayo in gabadhii lagu furay oo ninkii gabadhii aysan isqabin, sidaasna ay ku kala tageen. Marka yacni waa arrin inoo xaqiijinaysaa in aysan gabadhani gelin dembi ah iyadoona qabo inay nin kala guursatay. Inaan ku tilmaamno qofku wuxuusan ahayn oo aan dusha ka saarno oo aan dhahno gabadhiyo cafiifada oo aan dembigaas ku dhicin, inaan dhahno way ku dhacdina, run ahaantii arrin aad iyo aad u foolxun weeye, waana arrin laga fiican yahay inaan waxaa ku dhaqaaqno amaba aan samayno haddii aynu nahay, maxaa la yidhahdaye, dadka social mediaha isticmaala oo waxyaabahan kala falanqeynaya. Gabadha tan maadaama ay beri ka tahay, yani waxaan ogna annaga male inaan ku nabno gabadhan waxaysan ahayn, aad iyo aad ayaan ugu qaldannahay haddaan Soomaali nahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan leeyahay walaashay, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu qaboojiyay qalbigaaga. Mar walbana niyadda khayr u sheeg. Kolley gabari nin waa guursataa, ninna waa kala tagaan. Ma ahan yani tii ugu horreysay oo nin guursata ama tii ugu horreysay oo ay kala tagaan ma tihid. Haddii aad guursatay mar walba, haddii aad kala tagtaan ninka aad guursateen, mar walba waxaad tahay guur joog oo waad guursanaysaa. Marka wax qaladoo aad ku dhacday male haddaad nin guursatay adigoo nin ku qabin oo muddo aad kala maqantihiin ninkii hore. Haddaa nin kaleeto xalaal aad guursatay, yacni dembi kolley ilama ahan haddii aad nin guursatay. Waxaan ku leeyahay niyadaada khayr u sheeg, niyadaadana ha ka dhaadhicinin problem ama dhibaatooyinka dunida tan saaran. Okay, walaalahaaga qaaliga ah, waxaa jira falanqeyn uu bixiyey ninka la dhaho Shino Coley, waxaa jira falanqeyn uu bixiyey ninka la dhaho Dirisle Cabdi iyo dhalinyaro kaleeto oo fara badan iyaguna, ayaga oo yani mathalan falanqeyntaas ay ku socoto wiilka la yidhahdo Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul waxay leeyihiin, war Kamaal Cabdulow, idinka dhexgeli maaye, bal arrinta dhegaysta, kadibna aan idin falanqeeyo ama aan jawaabtiisa idin siiyo ereyada ay ku hadlayaan Shino Coley iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi.
Waa arkayay sideed ciyaala iyo in ka badanba in laga soo jiiday. Waa ii muuqatay in haddii aan xataa markaa la qabin horey loo soo qabay.
Walaalahayga qaaliga ah, dabcan waa maqlaysan bay ila tahay. Ninka la yidhaahdo Shiine Culay wuxuu yidhaahday: "Warbala kugu dhacdaye, ma layrka ayaa lagu dansaday mise nalka ayaa lagu dansaday? Seed u garan weysay gabar lasoo guursaday, wax soo dhashay, oo haddii Ilaahay kuu samato ogol yahay intaasoo ilmood soo dhashay? See u fahmi weysay, seese u garan weysay?" ayuu yidhahday ninka yidhahdo Shiine Culay. Okay, run ahaantii gabadh nin wiil ninka la yidhaahdo Kamaal Cabdul afkiisa kama oranin isagu gabadha tani ma aanan ogeyn buu yidhaahday in lasoo guursaday amaba ilmo ay soo dhashay ayuu afkiisa ka yiri, laakiin muusan dhihin gabadha tani gabar bay inay ahayd, gabar inaysan ahayn iyo waxyaaba caynkaasoo kaleeta ama uusan dhihin gabadha tan, ma garateen? Okay, laakiin see ku garan weysay gabar lasoo guursaday oo ilmo soo dhaldhashay? Ba lasoo guursaday oo keliya ma aha, waa ilmo soo dhaldhashay, ilmo soo nuujisay, intaasoo ilmood, maxaa la yidhahdaye, sax waaye. Gabadhu markii ay gabar tahay oo ilmana aysan soo dhaldhalin jirkeeda iyo markii gabadha ilma soo dhaldhasho jirkeedu shaqay shuqul iskuma lahan oo waa ka duwan yahay. Marka kaleeto gabadha markii ilma soo dhaldhasho jirkeedu wuu kasii dabcayaa, wuu kasii jilcayaa, wuu isa sii bedelayaa sanadba sanad kasii dambeeya ilmaha ay sii dhalayso. Dabcan isku mid ma noqonayaan. Nin kasta oo caqlilana wuu fahmi karaa, wuuna dareemi karaa gabadha tan inay tahay gabar ilmo soo dhaldhashay iyo gabar aan ilmo soo dhaldhalin. Inta ayaan aan siinayaa ninka la yidhaahdo Shiine Culey, jawaabtiisii waa tanaa.
Gabadhu ani waxay ku tiri waxa ma soo dhalin, layma soo guursan. Sidaan ognahayna gabadhu sida la sheegaya dee ciyaal badan bay dhashay. Haddana kadananta waxaa la yidhi waxay dhashay qof meelaha 24 sano jira. Marka haddaba ani walaal waxaad ii sheegtiin, labada qof markay isguursadaan waad ogtihiin halkaisla tegaan, macnaha markay labada qof isguursadaan way isla xaroodaan, soo maa? Markaa qof gabadh ah oo dee gabadhnimadeedii ka muuqato iyo qof ciyaal soo nuujiyey, naas nuujin baa la sameeya, laska ogaa malalayaa, dee intaasoo ciyaalna soo dhalay, weliba qofteeda ugu weyn ay 25 jir tahay, jidhkeeda iyo jidhkaa qofka gabadha ma la kala garan waayayaa? Manaa maindhaha la is hayaa walaalayaa? Taaban yara fahmilaye.
Walaalahayga qaaliga ah, Darisle Cabdi wuxuu yidhaahday sidoo kaleeta, isaguna waa maqlayseen bay ila tahay. Gabar wuxuu yidhahday buu yidhahday Kamaal Cabdul, aniga maanan ogeyn gabadha tan in lasoo qabi jiray in kaleeto, ma aanan ogeyn, mana aysan ii sheegin. Darisle wuxuu yidhahday see ku fahmi weysay, see ku ogaan weysay gabar ilmo soo naasnuujisay iyo gabar kaleeto oo aan ilmo soo naasnuujin shaqay shuqul iskuma lahan? Dabcan taas been kumuu sheegin. Gabadha markii ay ilmo soo naasnuujiso waa fahmi kartiin oo ilmo ay soo dhaldhashay oo jirkeedii isma haysto. Dabcan Dirisle Cabdi asagana taas waa runtiis weeye oo wax beena kama uusan sheegin. Kolley haddaan qaldanahay buu yiri waa isixi kartiin, laakiin sax waaye, gabar ilmo soo dhaldhashay iyo gabar gabarahoo ishaysta, jirkeedii ishaystaay, never shaqo iyo shuqul haba yaraatee iskuma lahan. Marka walaalahayga qaaliga ah, walaalkeen Kamaal Cabdul run ahaantii horta iyo gabadha tan abaayo Hani waxay ahaayeen laba qof oo isguursaday bay ahaayeen. Gabar iyo xaajigeedii ama soojkeedii ayay noqdeen oo ahaayeen. Yacni mathalan intuu meel soo fariisto, gabadhii saan bay ahayd, gabar ma aysan ahayn iyo gabar bay ahayd, waxyaaba cinkaas inuu ku falanqeeyo ama waxyaaba cinkaas meeshan lasoo fariisto, run ahaantii waa wax nin weyn sharaftiis ama ahaan ama meel lasoo fariisto. Soomaali Maxamedna waxay isugayaan waxyaabaha caynkaas oo kaleeta inuu wiilkani kusoo hadaaqo ama yiraahdo, balse waxaa u sharaf badan siduu hadda uga gaabsaday in uu uga gaabsado arrintana, sidan hadda uga baxay in uu uga baxo ayaa maasha Allah tabaarakallah ama muhiim ah, inuu waxyaabahaas oo kaleeto gabar xaaskiisii ahayd oo sawjadiisii soo noqotay in uu falanqeeyo waa arrin aad iyo aad looga habboon yahay, waana sax in uu arrintan oo kaleeto uu ka gaabsado. Soomaaliduna waxay u qodqodayaan wiilkani waa inuu waxyaabahaas oo kaleeto meeshan lasoo fariisto oo soo yiraahdo sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd iyo sidan baan dareemay iyo waxyaaba caynkaasa. Kuwo badanoo bal dhahayaa jira gabadhi waxay isku celin kartaa gabarnimadeedii hore oo kaleeto. Sidaa lajigeed hadda waxaa yimaada qalab la iskugu celinayo gabarnimo madari eesh bala bala bala. Wiilka waxay rabaan in ay wax kasoo fagaan oo isaga ay dhahaan soo daac walal qaali, halkaagaas ku ekow, maxaa la yirahdaa, arrintan halkaa ku dami, wax dambe oo gabadha xaaskaagii soo noqotay aad ku falanqaysaa ama aad kusoo farfartaa haba yaraatee iyaysa jirin.
Soomaalidana yaysa kaa waalin, jawaab dambe bixinaysna yaysa jirin. Arrinta halkaa ku dami, waaba debisay oo waxaad tiraahday halkaa ayaan arrinta uga baxay, sidaasna ku dami. Abaayadeena qalbiga Allaha u qaboojiyay ayaan leeyahay, xaqeedana Allah usoo dhiciyo. Walaalahayga qaaliga ah, Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, channelka aad nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Haddii aad horey noola joogteen, welcome, waa ku mahadsantihiin la joogistan quruxda badan. Haddaa nagu cusub tahay, dhac noogu sii subscribe, ha nagala bakhaylin. Walaalahayga qaaliga ah, barnaamijkeena caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fideogan fideoga xigi doona intaan ku kulmi doono, fi amaan illah.